Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatid channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like garaysid. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaa layna ku tusayaa koox boolis ah oo guri ka soo qabanaya nin wejigiisa nabarro iyo xanuuno ka muuqdaan. Ninkan ayaa booliska u sheegaya in uu cabbay biyo ay wax ka khaldanaayeen, balse waa ay iska indhatireen oo waxay ku kaxaysteen baabuurka. Inta ay xaafadda sii dhex socdaan ayuu ninku arkayaa deriskiisa oo biyahan ku maydhanaya baabuurta, sidoo kalena cabbaya. Ninka ayaana uga digaya khatarta ay biyahani leeyihiin, laakiin cidina warkiisa ma dhegaysanayso. Markanna waxaa layna tusayaa 6 bilood ka hor qoys isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato oo ku noolaa nolol dhexdhexaad ah. Waxaana jiray wiil lagu magacaabi jiray Zaak. Markanna waxa uu ka shaqaynayaa derbiga lo'da. Sidoo kale gadaashiisa waxaa taagan wiil ka weyn oo walaalkiisa ah oo lagu magacaabi jiray Cyrus, balse isagoo ku ciyaaraya ayuu goobada ku dhex tuuray wiilka yar. In yar kadibna labadii wiil ayaa diriiray. Sidoo kalena goobta waxaa soo aaday aabbahood oo lagu magacaabi jiray Nathan, wuxuuna markan dhirbaaxayaa wiilkiisii yaraa, isagoo u sheegaya in uu ixtiraamo wiilka ka weyn. In yar kadibna waxaan aragnaa qoyska oo isugu imaanaya miiska cashada. Odayga ayaana markani u ducaynaya qoyskiisa. Markan sidoo kale odayga ayaa ka cabanaya cuntada ay soo karisay gabadha shaqaaluhu. Yar kadibna xaaska odayga oo lagu magacaabo Francis ayaa baxday iyadoo aaday dhankaas iyo suuqa si ay khudaarta ugu iibgeyso, waxayna kula kulantay nin injineer ah, kaas oo u soo jeediyey in ay iska iibiyaan dhulkan beerta ah. Laakiinse Francis ayaa u sheegtay in odageedu aanu ka maarmin dhulkan. Islaanta ayaana ku soo laabanaysa guriga, waxayna arkaysaa cunugeeda Zaak oo caraysan, wuxuuna u sheegayaa hooyadiis in subaxdii odayga aabbihiis uu dhirbaaxay. Islaanta ayaana wiilkeeda yar u sheegaysaa in uu ixtiraamo mar kasta aabbihiis, iyadoona markani uga sheekaynaysa xaalado ad adag oo uu la soo maray odayga aabbahood. In yar kadibna islaanta ayaa u sii gudbaysa dhankaas iyo qolka hurdada. Odayga ayaana islaanta markan u soo jeedinaya eedo kadib markii u sheegtay in uu nin injineera ka dalbaday in ay ka iibiyaan beertooda, balse arrinkani odayga ayaa aad uga xanaaqaya, isagoo islamarkaasna islaanta aad u canaantay. Xilliga habeenkii ayaa islaantu iyadoo xanaaqsan ka baxaysa guriga, balse odayga ayaa aroortii soo toosaya islaanta oo aan joogin guriga. Sidoo kale wiilka yar ee Zaak ayaa soo toosaya isagoo ka arkaya daaqada guriga wax sida kubadda u samaysan oo aad u ifaya, sidoo kalena ku socda xawaaro daran, wuxuuna ku soo dhacay meel beerta u dhow isaga oo dheliyey dab iyo dhimbiilo. Wiilka ayaana soo cararaya, dhagaxa dabka ayaa ku dhalaalay meeshii uu soo maray, wuxuuna wiilka yari soo gaadhay guriga deriska ah isagoo u sheegaya dhacdadani. Dhammaan dadka ayaa soo aadaya dhankaas iyo dhagaxa. Sidoo kale Nathan iyo xaaskiisa Francis ayaa soo cararay. Ninka Nathan ayaa markani u sheegaya xaaskiisa in ay khiyaantay. Islaanta ayaana arrinkani aad uga murugaysan, waxayna soo gaarayaan goobta uu dhagaxu yaallo. Doctor Fabros oo ka mid ahaa deriska ayaa hoos ugu daadegay goobta uu ku dhacay dhagaxu. Ninka ayaa soo jeedinaya in laga fogaado dhagaxan oo heerkulkiisu aanu wanaagsanayn. Subaxda xigta waxaan aragnaa injineerkii Davidson oo soo gaaraya meel hosbitaal ah si uu la kulmo Doctor Forbes, wuxuuna doonayaa in uu waco hay'adda ilaalisa deegaanka, waxayna ku doodayaan in ay dhagaxan ku helaan qiimo macquula. Ninka Davidson ayaa isku dayaya in uu hubiyo marka hore dhagaxani, waxayna aadayaan dhankaas iyo dhagaxa. Wiilkii yaraa ee Zaak ayaana sharaxaya qaabka uu soo dhacay dhagaxani. Ninkan Doctor Forbes ayaana daloolinaya dhagaxan isagoo ka soo saaray dareero u socda sida biyaha. Marka la gaaro fiidkiina, Doctor Forbes ayaa u soo jeedinaya Davidson inuu sameeyo baaritaan kasta uu ku ogaanayo dhagaxani, wuxuuna sheegayaa inuusan laftiisu hayn qalab aad u badan. Dhanka kale xilliga habeenkii ayaa dhagaxu dhalaalaya isaga oo ku milmay carrada, sidoo kalena waxa uu ku darsamay webiga tuuladaasi, waxaana markani daawanaya wiilkii yaraa ee Zaak. Subaxda xigtana Doctor Forbes ayaa soo booqanaya qoyskii beeralayda ahaa, isagoo u sheegaya in aanu oolin dhagixii meeshaasi, uuna uga sheekiyey in dhagaxaasi la xaday. Marka uu sheegayo arrintani, dadka oo dhan ayaa ku qoslaya. Dhanka kalena waxaa magaalada soo gaadhaya shaqaale ka tirsan kooxda saadaasha hawada. Davidson ayaa la fadhiisanaya isagoo u sheegaya in uu hayo dhul ku habboon in la beerto. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu Nathan usoo bandhigi doono codsigan. Dhanka kale waxaan aragnaa Francis oo isku dayeysa in ay soo gurato khudaar.
Waxayna aragtaa in dhammaan khudaartani wada bislaatay. Aad ayayna ugu faraxday arrinkani. Sidoo kalena markan waxay isku dayeysaa in ay quraac samaysato, waxayna soo qaadanaysaa midida iyadoo jeexaysa kaabashka, balse si degdega ayay gudaha kaabashka ugu aragtay walax qoyan. Sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay jarjarto yaanyada, balse dareere casaana ayaa kaga soo booday markiiba. Marka la gaaro fiidkiina, waxaan aragnaa wiilka yar ee Zack oo caag ku shubanaya biyaha deriska. Dhanka kale, qoyska ayaa isugu imaanaya miiska cashada. Markanna wiilka Zack ayaa ogaanaya in biyahani wax ka qaldan yihiin, wuxuuna diidayaa in uu cabo biyaha. Sidoo kale khudaarta ayaa ah mid laga wiswisayo, balse wiilka Cyrus waxba ma dareemin ee cuntadu waa ay ku socotaa. Islaanta ayaa markani u muuqata mid aan caafimaadkeedu wanaagsanayn. Timaheeda ayaa isbedelay, sidoo kale wejiga ayaa nabar ka soo booday. Dhanka kale, odayga Nathan ayaa aad uga carooday cabashada carruurta, isagoo u sheegay qoysku inay biyahan cabbaan, sidoo kalena cunaan cuntada. Waxaan aragnaa odayga oo waraabinaya dhirta tufaaxa ah, isaga oo ku faraxsan sida quruxda leh ee midhuhu u bislaadeen. Si degdeg ah ayuu u maqlay qaylada wiilkiisa Cyrus oo uu soo weeraray faras aad u xanaaqsan. Odayga iyo wiilka yar ee Zack ayaa soo ordaya si ay u caawiyaan wiilkan, wuxuuna ka baxay markani meel silig ah oo uu ka badbaaday faraskii. Markay yimaadaan guriga, odayga ayaa ku eedaynaya wiilka inuu isagu doontay faraska, sidaas daraaddeedna uu ka xanaajiyey. Islaanta Francis inta ay daweynayso dhaawacyada wiilkan ayay wax kala sawiratay iyada oo ka baxday goobtaasi. Sidoo kale waxaan aragnaa nin injineerka ahaa ee Davidson oo soo gaaraya goobtani, isagoo markani doonaya inuu odayga ka iibsado beerta. Sidoo kale ninka David ayaa sheegaya in goobtani loo samayn doono biyo xidheen, sidaas daraaddeedna odayga ayaana markani diidaya inuu iska iibiyo beertiisa, wuxuuna u sheegayaa in beertiisu markani ay soo saartay miro aad u badan. Sidoo kale waxa uu siinayaa odaygani tufaaxa, balse ninkan ayaa marka uu isku dayo inuu cuno tufaaxan aad uga wiswisay kadib markii uu ku dhex arkay bahalo ku dhex dhashay tufaaxa. Ninka beeralayda ah ee Nathan ayaa markuu arrinkani arkay aad u xanaaqay. Sidoo kale waxa uu isku dayey inuu tijaabiyo mid kale, balse si lama filaana ayuu ugu arkay cayayaankii hore oo kale. Aad ayuuna uga niyad jabay arrinkani. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Alice oo uu dhalay odaygani oo ku sugan beerta. Markani waxay isku dayeysaa in ay quudiso digaagooda, balse waxay si lama filaana u aragtay baalasha digaaga oo qubanaya. Sidoo kale digaaga ayaa markani aad u boobaya cuntada ay cunayaan, balse si degdeg ah ayaa digaaga u soo weeraraya gabadha. Sidoo kale waxa uu geystay dhaawacyo daran. Gabadha ayaana markani aad u ooyeysaa, waxaana si degdega u soo gaadhay odayga iyo wiilasha, iyaga oo la dagaalamay digaaggii joogay goobtaasi, gabadhii yaraydna u qaaday dhankaas iyo guriga. Wiilka yar ee Zack ayaa arkaya digaag uu afkiisa ka socdo dareere. Ninka dhakhtarka ah ee Forbes ayaa soo daweynaya gabadhii yarayd. Sidoo kale marka uu yimaado guriga ayuu sheegayaa in islaantu u muuqato in ay xanuunsanayso. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa in ay ugu timaado dhakhtarka si uu u baadho. Marka la gaadho xilliga habeenka, qoyska oo dhan ayaa isugu imaanaya qolka. Sidoo kale odayga ayaa aad uga xanaaqsan xanuunka uu ku arkay dalaga, isagoo markaasina sheegaya in uu dacweyn doono shirkaddii uu ka soo iibsaday mirahan. Islaanta oo markani tolanaysa dharka ayaa u muuqata mid cabsi leh. Sidoo kale markani waxay isku dayeysaa in ay oydo. Odayga Nathan iyo wiilka yar ee Zack ayaa ku soo ordaya, iyagoo isku dayaya in ay ogaadaan waxa haya, balse islaanta ayaa markiiba odayga iyo wiilka yar ku soo boodaysa iyadoo ku kala tuurtay goobtaasi. Wiilka Cyrus ayaana isku dayaya in uu qabto islaanta, isagoo u kaxeeyey dhankaas iyo qolka. Sidoo kale wiilka yar ee Zack ayaa u ordaya dhankaas iyo guriga Doctor Forbes si uu ula wadaago xaaladda haysata hooyadiis. Marka dhakhtarku soo gaadho guriga, odayga iyo wiilka ayaa sheegaya in aysan waxba ka jirin goobtan. Marka dictoorku ka tago goobtaasina, odayga ayaa wiilka yar ee Zack dhirbaaxaya, isagoo u sheegaya in aanu faafin xaaladda qoyskiisa. Doctor Forbes inta uu ku sii socdo gurigiis ayuu arkayaa qiiq ka soo baxaya biyaha ceelka reerkan, wuxuuna isku dayayaa in uu soo baadho si uu u ogaado waxa ka khaldan biyahan. Maalinta xigtana Willis ayaa soo booqanaya guriga odayga beeralayda ah, balse islaanta Francis ayaa kaga soo boodaysa guriga iyadoona ku weerartay midi. Sidoo kale odayga Nathan ayaa soo gaadhaya, isaga oo markaasina ka qabtay midida.
Ninkaasina ayaa isagu dib isaga cararay. Markana waxaa lana tusayaa Doctor Forbes oo soo gaadhaya dhakhtarka. Doctoorka ayaa markani doonaya inuu baadhitaan ku sameeyo biyaha deriska. Qolada shaybaadhka ayaana u sheegaysaa in ay jawaabtu qaadan doonto maalmo. Dhanka kale, waxaan aragnaa qoyska oo mar kale fadhiya miiska. Xaaladda islaanta Francis ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Markana waxay bilowday in ay bixiso hadallo ka dhaaf ah. Sidoo kale wiilka ayay isku dayeysaa inay cuntada afka u geliso. Wiilka yar ayaa markani dareemaya labolabo, isagoo markaasina aaday dhankaas iyo musqusha, halkaas oo uu ku soo qubay cuntadii uu cunayey. Dhanka kale, waxaan aragnaa odayga Nathan oo markani xanaanaynaya lo'diisa. Sidoo kale lo'da ayuu ku arkayaa xanuuno qariib ah. Lo'da ayaa markani waxaa ku dhex nool oo cunaya gooryaan. In yar kadibna gooryaanka ayaa odayga ku soo yaacaya. Dhanka kale, marka la gaadho habeenkii, wiilka yar ee Zak ayaa waxa uu maqlayaa shanqar. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu hubiyo waxani waxa ay tahay, balse si degdega ayuu waxa uu arkayaa islaanta hooyadii Francis oo yeelatay muuqaal kale. Wejigeeda ayaa isbedelay, sidoo kalena timaheedu waxa ay noqdeen kuwo caddaan ah. Islaanta ayaana markani ku soo qaaday cunuga yar weerar. Sidoo kalena qayladan waxaa maqlay Nathan oo ku soo booday islaanta, isagoo markaasina ku soo xidhay qol ku yaalay guriga. Sidoo kalena wiilka Cyrus oo daawanaya arrinkani ayaa isaguna isbedelay, isagoo markaasina aad u qoslaya. Gabadha yar ee Alice oo iyaduna daawanaysa arrinkani ayaa aad u ooyeysa. Dhanka kale, waxaan aragnaa kooxdii baadhaysay biyaha oo markani soo saaray jawaabta. Kooxdani ayaa sheegaysa in ay biyahani ka heleen virus aan la garanayn. Sidoo kale waxay sheegayaan in cudurkani uu bedelayo muuqa bini'aadamka. Doctor Forbes ayaa arrinkani aad uga naxay, isagoo islamarkiiba telefoon degdega u diray Willis, isagoo u sheegay in uu baaritaan ka qabto guriga beeralayda. Sidoo kale dhakhtarka ayaa ogeysiinaya Davidson biyahani wasakhaysan. Davidson oo ogaaday arrinkani ayaa soo gaadhaya goobta si uu uga qaado tallaabo degdeg ah. Kooxdani ayaa marka ay soo gaadhaan guriga waxaa soo weeraraya eyda reerkaasi oo aad u cadhaysan. David ayaa isaguna ka cararaya goobtaasi, isagoo galay guri kale, balse markani waxa uu maqlayaa cod qaylo ah oo ka soo baxaya dhankaasi. In yar kadibna waxaa soo weeraray makhluuq aan la garanaynin, isagoo isla meeshaasina ku dilay ninkii Davidson. Dhanka kale, waxaan aragnaa wiilkii yaraa ee Zak oo markani soo booqanaya gabadha yar ee walaashiis ah, isagoo sidoo kalena siinaya biyo nadiif ah uu ka soo qaaday deriska. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu soo ogaado xaaladda hooyadiis, waxauna soo aadayaa dhankaas iyo qolkii ay ku xidhnayd, balse inta uusan gaadhin qolka islaanta ayuu meesha waxa uu ku arkay oday adeerkiis ah. Odaygaas ayaa u sheegay in uu geyn doono goob kale, isagoo u sheegay in ay goobtani tahay goob halis ah. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu arkay odayga aabihiis oo ku sugan goobtaasi, balse odayga wejigiisa ayaa markani waxaa ka muuqda dhaawacyo. In yar kadibna odayga ayaa wiilka yar ku soo qaaday weerar, balse wiilka yar ayaa ku guulaystay in uu ka baxsado goobtaasi. Gabadha yar ayaa markani iyaduna waxay maqlaysaa qaylo. Markay isku daydo in ay hubiso, waxay ku arkaysaa wiilkii Cyrus oo isaguna si kale u ekaaday. Goobta waxaa soo gaadhaya wiilka yar ee Zak, isagoo markaasina ul ku dhuftay wiilka kale. Sidoo kalena waxa uu soo qaadayaa gabadha yar, isagoo islamarkaasina ku qarinaya armaajada. Sidoo kale odaygii Nathan ayaa isaguna markani albaabada guriga ku wada xidhaya alwaaxyo. Guriga oo ka qiiqaya xagga sare ayaa waxaa arkaya arrinkani Doctor Forbes. Doctoorka ayaa markiiba isku dayaya inuu ogaado waxa ka socda goobtani, balse goobtaasi waxa uu kula kulmayaa odayga Nathan. Odaygan ayaana dhabarka ka tooganaya oo ku dilaya dube. Ninka ayaana halkaasi ku dhimanaya. Wiilka yar ee Zak ayaa isku dayaya inuu aado bannaanka, balse waxa uu arkaya albaabka oo markani la xidhay. Sidoo kale odayga ayaa dhanka dambe kaga imaanaya, isagoo isku dayaya inuu la dagaalamo. Wiilka yar ayaana odayga laad hoosta u gelinaya si uu isaga difaaco. Odayga ayaa markani isku dayaya inuu soo afjaro wiilka yar, balse wiilka yar adeerkii Willis ayaa markiiba xagga dambe kaga yimi odayga oo goobtaasi ku dilay. Guriga ayaana markani bilaabay in uu soo daato. Sidoo kale goobta waxaa ka soo muuqday wiilkii Cyrus, isagoo islamarkaasina doonaya inuu weerar ku soo qaado kooxdani, balse wiilka yar ee Zak ayaa goobtaasi ka soo tuuray. Odayga Willis ayaa sidoo kale goobtaasi ka soo badbaadiyey gabadh.
Yarayd ee Alice, isagoo markaasina saaraya baabuurkiisa. Wiilka yar ee Zack ayaa isku daya inuu mar kale ku noqdo guriga si uu hooyadiis u soo arko xaaladeeda, balse waxa uu la kulmayaa iyada oo aan loo dhowaan karin oo gebi ahaanba isbeddeshay, mana awoodo inuu wax u qabto. Wiilka ayaana aad u argagaxaya, isagoo ka cararay goobtani. Markanna waxa uu sii jiirayaa meydka wiilka walaalkiis Cyrus, balse lugta ayuu ka qabsaday. Yar kadibna walax ayaa saqafka sare kaga soo dhacday, taas oo badbaadisay wiilka yar. Balse markani odayga Nathan ayaa ka imaanaya dhankaas iyo jikada, wuxuuna isku dayayaa in uu dhirbaaxo wiilka yar ee Zack, balse odayga adeerkiis ee Willis ayaa soo gaaraya, isagoona kasoo badbaadiyey wiilka yar goobtani. Dhanka kale, guriga iyo reerka ayaa sidaasi ku baaba'ay, halka odayga uu soo kaxaystay labada carruurta ah oo sidaasi ku korsaday. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba saaxiibayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.